Markaa Samatar Carab waa nin fahmo badanoo koolasyadii uu Talyaaniga ka qaadanayo ka soo bartay xoogaa af Talyaani ah, erayo ah, erayada uu ku badowsanayaa Samatar. Marka wuxuu yidhi ariga, marba wuxuu yidhi ariga iyo geela iyo markaad awrta dhaqanaysay, wuxuu yidhi ariga iyo geela iyo intaad awrta dhaqanaysay iskuulkeeda Xamar baan tegay iyo adalikeedii imbisiila soo yurantiyo kuma aqoon dhaamo. Imbisiila yuranta midna ma yaqaan Samatar. Askar ma noqon. Sida waa u jawaabay, wuxuu maqlay Alcarab baa gabdho ammaanahaya oo dee dhallinyarnimadii ragga horena dee inuu nin dhif ahaa ku dhiiran karay waa ceeb bay ahayd inuu gabay la soo istaago heblaan jeclahay heblaan nin xishoonahay ma oran jirin. Markaasuu yidhi ariga iyo geeliga markaan intaan awrta dhaqanahay abtay gacanta keen baa lahayd inan qaxaabeeda buu yidhi. Waa gabayada waa magaca ku raadinaya. Isla waayadaas haddana wax yar kadibna wuxuu u gabiyey oo haddana isku taagay Ismaaciil Mire iyo Cali labadaba, laakiin caan buu ku noqday isna mataqaanaa wuxuu noqday waa xilligaas ma qora meeshaan kuma qora may waxaa ku qoran tan afartanadii Ismaaciil iyo Cali Dhuux. Alcarab gabaygiisa weyne marka wuxuu soo baxay oo gabayacaana oo geygaa laga yaqaan uu noqday waa afartanadii bilowgoodii. Gabayga aad taqaaniinoo inkastoo kitaab iyo qur-aan la igu kawsiiyo kabcadii horteedana dhintaa kaabka kuma taale anay kumisiinin nooshahaan laasan karabkayga ha karaama siigina xabaal la igu kari waaye. Gabayga Soomaali dhan baa taqaana. Marka gabayda ugu horeeya waa afartanadii. Markaad ka soo dhaqaaqdo afartanadii aad timaado, waxaad imaanaysaa kontonadii. Gabayada ugu waaweyn oo isna ka qayb galay waxaa weeye dagaalo ka dhacay aagga gobolkaa ka dhacay iyo nin la dilay oo uu aad ugu baroor diiqay oo gabay baroor diiq weyn ah oo Faarax Geed la oran jiray dhinaca Dhuux ah. Alcarab meelaha uu kaga duwan yahay raggii kale oo reer miyiga la ahaa waxa weeye siduu u fahmay siyaasadda dowladnimada ee jirta. Macnaha waxa weeye isaga oo miyigiisii iyo baadiyihiisii iyo dhaqankiisii iyo wata ayuu haddana kaga dheereeyey dadkii kale siyaasadda magaalo. Waxaa taas tusaale u ah bal muxuu macneeyey dadkii prime ministerkaan doortay gabayga oo ay ku idishahay wax alla waxaa dad shacbi ah oo ay dowladdooda ka rabaan. Waxaan ku idhi goormaa tiri soo 63 kumaa tiri wiil dii waqtiga lahayo waa idin marin lahaa, aad baan u jeclaan lahaa inaan mariyo, laakiin saan sheegay wuxuu macno ku leeyahay arrimihii shacbigu uu ka doonayay dowladda ayuu ku dhaliilsan yahay inaan waxba laga qaban. Waa 63-kii. Waxaan ku idhi sow deg deg ma aha inaad dowlad 3 sano jirtay aad wax kasta kada yeelkay buyi, laakiin waxaa la yaab leh sababta uu gabay ku tiriyey. Wuxuu yidhi anagoo meel qurac dhalaan la yidhahdo duuma igu hayso, qurac dhalaan duuma iyadoo igu haysaan, waxaan ku yidhi yaa niman walaalnahay, waxaan idhi war daawo iga raadi tuulooyinkaas. Tuulooyinkii buu tegey oo adigu daawadii waa soo helayoo annaguna wuxuu yidhi waa soo iibiyey farmashiya maana aqoon bil Ingiriiska lacag ama daawada ku heli jiray. Marka waa nooga dareen buu yidhi kuwaan, saasuu gabayga ku yimid. Marka wuxuu marinayaa marka Master Samatarow, waa Samatar Baxnaan buu ku halqabsanayaa oo wuxuu leeyahay reer miyi baa tahay, keligay baa carradii keligay baa qabsaday oo mari baa noqday. Master Samatarow, gabay adaan kugu majeertaaye waxaa tahay mashhuur loo yaqaan oo maryeero ahe, maxfalladase waan kaa tabno reer miyaa tahaye, anigana madaad iga dhigtay oo keligii maarmaane mayalkaan hayay gacanta bidax ila maroortaaye, laakiinse anigaa mulkiye madashii goobeede. Kol haddaan magaalada shaxdaa mood ka wada yeeshay waayaba maraar baa igala duul ku maakirana balan caawa kaan mahindisiyo mawjad kala saari. Ingiriis dalkiisii murxay uu cunay magoolkiisa isagoo masaafura haddaan subax ku wuxuu Ingiriisku inuusan waxba haysan buu isaga la tahay oo Haddii Soomaaliya laga wadayo gaajo u dhimanayo. Ingiriis dalkiisii murxay uu cunay magoolkiisa isagoo masaafura haddaan subax ku miidaanshay oo lagu mintiday waa u dhammayn mana warkaafuule maskab kama dhaxlina wiilal baa helay macaankii. Ku nin baa martabadii u haray ama mulugtii inta kale mus ood laga rogtay meelayaan dibada. Sidii baan marqaafiyo u sitaa ama maraykaane, sidii baan midgaha uga kartaa maas faruur go'ane, sidii baan maqaar ugu gabcaa meel la ii dhigaye, sidii baan makaan lagu gubtiyo milic u joogaaye, sidii baan madaha dhabi karshiyo rodol u miistaaye, sidii baan macaash uga gataa harag maciinkiise, sidii baan martida caano qura ugu macsuumaaye, sidii baan masruuf uga dhigtaa midhaha toomoode, sidii baan muwaashiga hayaan ugu maqiiqaaye, sidii baan majiiraha dhabbada ugu masaafoonne, sidii baan majaha ugu socdaa moodhar li'idii, sidii baan tacliin uga marnahay maxadka diimeede, sidii baan madow ugu jiraa maato iyo ruuxe, sidii baan macruufka u sugaa macallinkiisiiye, sidii baan magtii uga baxshaa muuminkii dilaye, sidii baan miskiin tulud lahaa looga maraya. Xalaashkii weli ma dhammaan buu leeyahay. Daraawiishtii baa dadkii dhacaysa, Ingiriiska baa dhici jira isku mid moogta. Sidii baan magtii uga baxshaa muuminkii dilay, sidii baan miskiin tulud lahaa looga mariyaaye, sidii baan haddii tuug imiro midigta loo goyn, sidii baan xafiis meel fog jira ugu muctaadaaye, haddii laba ninoo wada muslina madaxda loo geeyo, sidii baan guddida loo maraa wax u masaynayne, sidii buu rumaan ugu murxaa kii maxbuusihiye, sidii baa sharciga meyd u yahay aan murwalahayne, kuwa midabka soomaalinimo lagu malaynaayo, sidii buu kiniin uga mutaa maralka, waa kiniin loo soo gaday malaria, sidii buu kiniin uga mutaa maralka jiifaaye, sidii baa dadkii naga maqnaa muran u joogaaye, masadii Jabuutaanba weli soo mahiib kicine, sidii buu makhluuqu u yahay magan amxaaraade, haddii dumar maxaajabad. Waagaas waxaa ka dhacay Xamar. Xamar waa xoogaa waa ka hormarsanayd xagga ilbaxnimada reer galbeedka magaalooyinka kale. Gabdhuhu waxay qaadan jireen dharkan Yurubeenka ah ayaa laga qaadan jiray, weliba dee gudaha magaalada townka. Marka kaasuu ku dhaliilaya, wuxuu leeyahay marka isla markaasna waxaa dhacday roob badan oo duufaan leh baa yimid. Wuxuu leeyahay taasaa kuwaasana kugu dawgalay roobka. Sidii baa dadkii wuxuu yidhi haa, haddii dumar maxaajabada ah milicisha loo diido iminkay dharkooda milmila suuqa marayaan, miidaanka noogama baqaan mana mastuurtaan, Muqdisho horteed waa dhaqneen malaga Ilaahay. Wuxuu weliba mooska u jabsaday waa macaasida isagaa maqsuudee wax kale lama maamulin bal intuu micneeye la kala miisakaan afkoo malaba shicib wuxuu oran jiray Alcarab Allah naxariistee, xisaab xil male anaa ugu horreeyey wax dadka ku baraarujiyey.
Macaasideeda. Waayahay.
Afkoo malaba shicibkii haddii lagu mashaysiiyo oo aan mulaaqo u qubayn gooyaysay noqon, waana la madaaraynayaa tan iyo maantii mabaa lagu sabaa had iyo goor buugga dhalanteede. Hadba waxaan maqlaa 100 milyan waa mucaawino, maalkii agoonta loo qabtiyo meel xagtiiba.
Meel
Waxaa halkaa ku jira markaa sheeko yar oo gabayga isna waxaa la yidhi calankii laga taagay Buuhoodle oo Soomaalida sidii 60kii loo taagay lama bedelin, ka googo'ay baa la iska tuura birtii oo sideedii ah 63kii soo gaaray.
Haye. Qolob qalowday.
Markaasuu yidhi mooskada ragga duulaya meelka tiraane goormaa waxay muujiyaan lagu manaafiici mabardaadi baa socodka aan miiq la qabanaynin, sawriig iyo noogama mudaan madashan Buuhoodle, bal intee muddo aan sugnaa maaxda iman doonta, bal maxaa sahay muuqatay marada loo qaatay. Mukhliskii haddaan lagu shaqayn socod maleegaana maxiniyahay moodayaan munadna la saaray, munaftiina maaradu qabtay nimanka loo miiray, maashiga haddaan meelka sare malow mayee fuuli ma mucaarad baan ahay haddaan caawa ku maansoon.
Dal caawi.
Gabaygaasi kaasuu ahaa. Waxaan ku soo koobaya waxa weye Aadan Carab gabay dambe marin maayo. Kacaankii haddii alla ku sidii dadka kale ayuu u taageeray gabay wuxuu tiri iyo geeraar. Kan ugu yaabka badnaa wuxuu yidhi miduu ku yidhi uu fatxu Maka iyo kacaanka uu isku mid ka dhigay, maxaa yidhi Cabdirashiid iyo Cigaal iyo la colahaa. Markaasuu yidhi muslimkoo tiro gaabna maalintuu Maka taabiyo tanana waa soo dhigmaan buu macnaha kacaanka. Waa intaasaan kaga soo qaadayaa. Waa dambe kacaanka bar dhexana wuu ammaanay, neecaw qabow iyo ammaan qaaliya dhacay, qaraarkii Siyaad baa ahaa hayskhilaafina, gabay caynkaasana waa jira, laakiin uma badnayno. Waxaa badnaa haddii alla ku roon yahay intii dambe oo ay is eedeen isaga iyo kacaanka 80kii, wixii laga bilaabay 80kii laga bilaabo. Inkastoo markii kacaankii waxay iska dhammaadeen waxoogaa u yar calaacalay meelaha qaarkood, ninkii hadhow idinku ka raadsada. Taasina wa taas qalalaasihii dhacay oo haddii alla kuu roya Soomaaliya ka dhacay 90kii iyo dagaalkii sokeeye, gabay dhowr gabay uu ka tiriyey.
Qaarna ay ku saabsan yihiin gudaha, haddii aan ku degaanka uu ka tirsan yahay oo u dhashay, qaarna Soomaali oo dhan, qaarna Aadan Carab. Marka haddaan soo koobo, wuxuu ahaa shaksi Soomaali ah. Innaga oo dhan laba qof baa nahay: mar qabiil baa nahay, marna Soomaali markay timaadana Soomaali baa nahay, marna qabiil baa nahay. Aadan Carab markii wuxuu dhaceen waa la kala baxay, qoladiisu meeshuu aaday buu aaday, sidaasuuna u gebi. Mar dhexe haddii aan ku roon yahay wuu ka soo noqday oo Soomaalinimuu ka gebiyey. Waa midda hadda la sheegayo idaacadda aan ka sheegay.